Wacan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada caawa ugu waaweyn barnaamijka Caawa iyo Daljir. Waana 14-ka bisha saddexaad 2023. Qodobada aan idiin hayo Somtel ay saashay aad ku maqli doontaan hordhaca barnaamijkeena waxaa ka mid ah shirweynihii kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgashiga Puntland oo maalintii labaad galay. Qaar ka mid a saraakiisha ciidanka SSC oo ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, fariinna u diray ganacsatada Khaatumo. Faahfaahin ka soo baxaysa qarax miidaamin ah oo ay ku dhaawacmeen mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Gedo. Garowe doorashada diiwaangelinta ayaa weli ka socotaa. Madaxweynaha Somalilandna wuxuu ka hadlay dhexdhexaadinta Itoobiya ay ka dhex bilowday maamulkiisii waxgaradka gobolka Sool. Gudoomiyaha gobolka Banaadirna waxa uu maanta dhagax dhigay mashruuc buundo loogu dhisayo waddada 21-ka Oktoobar. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan Caawiya Daljir hadduu Alla idmo 9-ka fiidnimo. Waa mar kale iyo Caawa iyo Daljir.